Gabadha waa in ay caadada ka maqnaataa 23 cisho. Waa inay heshaa 7 cisho, 6 cisho, 5 cisho, 4 cisho bil walbo. Sida saxda ugu wanaagsan, gabadha caafimaadka qabto waa inay gaartaa ilaa da' 50 sano, bil walba waa inay caadada heshaa. 23 cishay ka maqneed gabadha, hal isbuucay u joogay. Isku caafimaad ma ahan, isku tabar lama ahan, isku tayana ma ahan. Laakiini sida saxda ah oo fiqigii axkaamtii ay qorayaan, buwaagta caafimaadka ku qoran, ay isku raaceen adduunka oo dhan, nidaamka Ilaahay ugu tiragalay subxaana wa tacaala, gabar walboo dunida dul saaran waa inay 23 cisho dhiigga caadadu ka maqnaadaa, 7 cishona waa inuu u joogaa. Gabadha haddee ku dhahdo bishaan Ramadaanka oo dhan caadi iguma dhicin, oo bisha Ramadaanka soonka waa dhammaystay, haddana caadada 2 bilooda iga maqnaane, 3 bilooda iga maqnaane, 4 bilooda iga maqnaane, 5 bilooda iga maqnaane, 6 bilooda iga maqnaane, 7 bilooda iga maqnaane, 8 bilooda iga maqnaane, 9 bilooda iga maqnaane ee leedahay gabadhii caadada, 10 bilooda iga maqnaane ee leedahay gabadhii caadada, 11 bilooda iga maqnaane ee leedahay gabadhii caadada, 12 bilooda iga maqnaane, sanad markay iga maqnaato ay hal mar imaane. Markay imaatana xanuuna la imaane, mindhiciradii xanuunayaan, caadada socod fiican ma lahan. Maalinka koowaadee timid, maalinka ku xiga caado ma lahan, mana qabaysan karto gabadhiyo, mana cibaadaysan karto, salaad ma tukan karto. 2 sani caade iga maqneede, daawo ma ii hele? Gabdhaha qaar saasay ku leeyihiin. Gabar waxaa arkay markay ay caadada ku xanuunsato ama caadada ay weyso, intay carooto ay cararto ay waxay tagay dhakhtar gynecology ama dhakhtar gynecology. Baaritaan lagu sameynaa, waa la wareysanaa, waxaa loo soo qoraa kaniiniga family planning ahaa oo caadada qasab ku keenaya. Kulamaa kaniinigaas ay 3 bilood isticmaasho, caadada way ku dhacay. Hadday kaniiniga joojisana, caado meesha kuma hayso. Gabdhaha qaar markii si hoose loo wareystana waxay sheegeen inay quraacda u gembiyaan, qadadana bariis yar oo macno ma lahoo iska cunaan, habeenkiina cashada ay ka leexdaan. Gabar marka cunto aan cunaynin, caado intay ugu dhacay? Marka da'da saxda ay ku go'ayso 50 sano waaye, ilaa ay 50 sano gabadha intay caado ku arkee? Ma arki karto caado gabadhaas. Caadada markii xanuun ay ka sheeganaysa gabadha, waa gabar xanuunsan. Markay leedahay caadadan ku dhibanahay, waa gabar ayada xanuunsan, waa gabar ayadana cuntadii ka go'day, biyo cabistii ka go'day, exercise iyo aalamiinta aanan lahayn, cuntooyinka nafaqada lahoo qaniga ahoo borotiinkii wax walba ka buuxana aan isticmaalaynin. Waana sida ugu sahlan caqli ahaan iyo psychology ahaan inuu qofka badqabka caafimaadkiisa oo ilaaliyo, oona ka warqabo xaalad walba oo caafimaadkiisa ku sugan. Maxaa koosgareeyay gabadha inay caadadeeda 23 cisho hadday ka maqan tahay, maalinka 24 bisha ay tahay inay caadada ku dhacdaa la rabaa, 25-ka bisha inay caadada ku dhacdaa la rabaa, 26-ka bisha inay caadada ku dhacdaa la rabaa, 27-ka bisha inay caadada ku dhacdaa la rabaa, 28-ka bisha inay caadada ku dhacdaa la rabaa, 29-ka bisha caadada inay ku dhacdaa la rabaa, 30-ka inay caadada ku dhacdaa la rabaa. Maxaa koosgareeyay in caadada la waayo? Maxaa koosgareeyay gabadhi markii caadada ku dhacaysa inay caadada ku xanuunsato? Waaba la gartaybo. Gabar waaye weli lama guursanna lagu leeyahay caadaday ku xanuunsanay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaa la guursado, guurkeedu uu cusub yahay, caadadu way ku xanuunsanay. Subxaana Allah. Haye, 50 sano ma gaarin, sanadii caadada iga maqneed ay ku leedahay. 30 sano ma gaarin, waxay ku leedahay 2 bilood caado ma arkin. 20 sano ma gaarin, waxay ku leedahay bil caadi iguma dhicin. Waayihee, caadada ma adaa ka gardaran mise ayadaa kaa gardaran? Qof subaxii dalac bilaash ku quraacatay, duhurkiina bariisii cusba ka buuxda cuntay, habeenkiina casho la'aan seexatay, intee caado ugu imaanay? War maamooyinkii qarniga annaga naga horeeye noolaa, ayadoona nafaqadan faraha badan leh iyo fitamiinkan faraha badan leh oosan jirin, waxay cuni jireen cuntada dalaga dalka ka soo baxay. Markaasaa caadada bil walba ku dhici jirtayoo maamo waxaa la arkaa 65 sano jirtoo cunug dhashay. Maamo 60 sano jirtoo cunug dhashaa la arkaayay. Maamo 55 sano jirtoo cunug dhashaa la arkaayay. Maamo 50 sano jirtoo caadadii ku dhacaysaa la arkaayay, oo xanuun caadada aan ka sheeganaynin, wax caado ku tacalluqan aan laga dacwoonaynin. Maanta oo Ilaahay dadkii uu wax wada siiyey oo la hormaray adduunkii, teknolojiya casri u gaara la leeyahay, maxaa koosgareey gabadh inay caadada ku xanuunsato? Maxaa koosgareey inay caadada socon weyso? Maxaa koosgareeyey in caadada laga sheegto? Waa wax adiga sabab aa u tahay gabadhay. Ee haddii uu muuqaal ku soo gaaray, like dhac ku sii, cimaanka follow gareyso, YouTube channelka subscribe dheh, asxaabtaadana ku share garay.
Haddii aa caadada ku xanuunsanayso, xanuunkan caadada aa la dhiban tahay, adoo gabar yare, ubaxa mustaqbalka maanta usoo baxaye, ka yar 30, 40, 50 ka yar, nambarkii profilekuu saaran yahay, ila soo xiriir. Daawooyin natural oo perfect oo loogu talagalay xanuunkaas anaa ku siinaa, insha Allah.